بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله، وبعد. Darsigeennii xalay gebagabadiisa iyo khulaasadiisa wuxuu ahaa, waxaynu soo sheegnay ribada xadkeeda ama tacriifka loo yaqaan. Waxaana ribo waxaa la yidhaahdaa waa heshiis ku dhacayo wax kala bedelasho oo aan la garanayn labadii shay inay isla eg yihiin, oo labadii shay haddii la kala badiyo waa waxyaaba khaasa, waxyaabaha la cuno, dahabka iyo fidada iyo alawraaq naqdiya, lacagaha aan isticmaalno caadiga ah, waa isku boos. Haddii la kala badiyo oo laisku sarrifayo waa ribo. Ribalfadli ayaa meeshaa ka imanayso. Waxaa laga fiirinayaa baaniri miisaanka, matalan waxyaabaha la cuno wixii la miisaamo miisaan baa laga fiirinayaa inay isla eg yihiin iyo in kale. Beegii baa lamida, lama aadaya qiimaha, labada shay way kala qiimo badnaan karaan. Iyo waxaan nidhi aw maca ta'khiirin fi lciwadayni aw axadihima, ama labadii shay oo laysku bedelayey ayaa dib loo dhigayaa mid ka mida. Tusaale ahaan meeshaa waxaa ka imaanaya waxaa loo yaqaan riba alyadi iyo riba nasii'a ama riba nasaa'i, waana anwaacda ribada caawa aan geli doono wey. Cashirkeennii darsigeennii xalay waxaynu soo ishaarnay in ribada ay gelayso waxyaabaha la cuno, dahabka, fidada, waxaa la mida baa nidhi lacagta aan isticmaalno. Waxaan soo sheegnay xalay waxa keenay inay ribadu tahay xaaraan markii dahabka iyo fidada la joogo. Cillada keentay in ribada inay ku tahay xaaraannimadeeda dahabka iyo fidada waxaa nidhi waa athamaniya, lacagnimada waaye. Xilligii hore dahabka iyo fidada baa waxay ahaayeen kuwa loo isticmaalo lacag. Waxaa lagu qiimey jiray waxyaabaha tilfo, waxaa loo celi jiray dahabka iyo qalinka, laakiin haddeer waxaa loo celiyaa waa lacagaan caadiga ah. Marka booskoodii ayay iyaguna istaagayaan. Waxaan kaloo soo sheegnay madcuumaadka, waxa la cuno, cillada keentay ribada in la yidhaho waa ku imaanayso, waa ribada in la yidhaho waa xaaraan. Cilladaas waxa weeyaan cillatu riba. Waxyaabaha la cuno waxaan yidhi waa adducmu. Xadiidkii baa laga qaatay addacaamu bidacaami. Marka waa wax wixii la cuno, marka adducmu ayay ribadu ku imaanaysaa oo cillada cillatu riba waa sidaa. Macnaha maxaa keenay in la yidhaahdo ribadii xaaraan? Macnaha ribadii waa xaaraan oo ribadii waxay ku imaanaysaa waxyaabaha la cuno. Xukunka oo ah taxriimku maxaa keenay? Ila cilladu wax weeyaan, macnaheedu waxa weeye xukunkan xaaraannimada maxaa keenay waay, waa intaa. Kuwa la cuno khilaaf fara badan baa sharaxa ku ishaarnay meesha culummada sababka keentay, tambiiha ka fiiriya insha Allahu tacaala. Marka caawa waxaan gelaynaa anwaacda ribada, meeshaa buu noo maray. Waxaan caawa ishaari doonaa anwaacda ribada iyo shuruudda ribada ay leedahay ayaan caawa gelaynaa insha Albari tabaaraka wa tacaala. Anwaacu riba, wa anwaacu riba halaaatun, ribada noocyaalkeedu waa saddex. Alawalu, kan hore, riba alfadli weeye. Riba alfadli waxaa yidhaha wahuwa ziyaadatu axadi alciwadayni, safxada 16aad waay. Wahuwa ziyaadatu axadi alciwadayni, labadii shay oo laisku bedelayay midkood in la badiyo waay. Walow ixtimaalan, ay walow kaanat iziyaadatu ixtimaalan, haba ahaato dar ziyaadadu macnaha wax mala ah oo aan la hubin, xitaa waxaan xukumayna inay tahay ribo, dibaan ka ishaari doonaa. Haddana ziyaadadaasoo fii mutaxidi aljinsi, waxyaabaha jinsigooda uu midow yahana ayadoo ay ahaatay ziyaadadaasi. Wa minhu, wa min riba alfadli waxaa ka mid ah riba alqardi, ribada diinta. Waa bian yushtarada, waa in la shardiyaa, fiihi fii riba alqardi maa shay in la shardiyo weeye oo fiihi dhexdiisa u ahaaday nafcu nafci lilmuqridi, midka deynta bixinayo. Riba fadli waxaa la yidhahdaa labadii shay mid ka mida in la badiyo. Nacam, maalan ninkii 100 baa u dhiibtay, sarif baa dhaca, baa rabtaa, jab baa u baanta, 100 baa u dhiibtay, waxaad ka qaadatay 110. Qaar qaabka rabta uga qaado. Waxaa laga yaabaa labada lacagood inay tahay mid matala maciib inay tahay ceeb leedahay maalan. Marka labadii shay oo la isku bedelay aan kala badinay soo ma waa riba alfadli ayaa la yidhahdaa. Laakiin maxaa shardiga?
Fii mutaxid iljinsi, labada shay oo hadday yihiin lacag waa inay isku nuuc yihiin, isku jinsi, bimacnaa waa inay isku manfaco. Xala waa ishaarnay $100 oo lagu sarifayo $100, 100 ran oo lagu sarifayo 100 ran, ilaan waa isku manfaco soo ma? Laakiin $100 iyo 100 ran taa ma isku manfaca? Taa waa la kala badi karaa, dhib malahan taas. Nacam, taa ka hadli mayno. Waa inay isku jinsi yihiin, fii mutaxid iljinsi. Marka lacagoo dhan ayay ribada haddii la isku bedelo, maya, waa inay yihiin isku jinsi, macna waa inay isku manfaco, isku nuuc waa inay yihiin. Nacam, yaana isku nuuc yihiin. Jinsiga macnihiisana dib aan ka ishaari doonaa, waa mustalax macnaha mantiqi ah waay. Marka ziyaadadaas haddii ha noqoto walow ixtimaala, ixtimaal waxaan ka wadnaa haddii xataa la malaynayo inay labadan shay kala badnaa karaan, lama ogolo in laysku iibiyo ilaa aan ka ogaano xaqiiqadii in ay siman yihiin. Oo dibna waa ka ishaari doonaa, sababtoo ah waxaa la yidhaahdaa shayga haddii laga jaahil noqdo isku dhignaashihiisa waxay ka dhigan tahay adigoo kala badiyey. Waa qaacido fiqiya, dibaana ka ishaari doonaa, nebigaana laga faa'iidaystay calayhi salaatu wassalaam. Marka walow ixtimaala waxaa soo gelaya qaacida la yidhaha qaacidatu muddi cajwa, hoos baan ku ishaarnay, ka fiiri insha Allah. Marka ribalfadli waxaa ka mid ah ribada deynta, ribada deynta ah. Mathalan shay baa mataqaanaa qofkii lacag baa ka deynsatay, hadhow wuxuu ku yidhi markaa ii keenayso 120 ii keen. Marka ribada qardiga ayada waxay uga ribada qardiga ayada waxay uga duwan tahay kuwa kale, waxay gashaa wax kasta, waxa la cuno, dhaqaalaha caadiga, lacagta kaashka, elektroniga, ayadoo wax kasta ay gashaa riba qardiga. Kullu qardin jara manfacatan fahuwa riba waay. Wax kasta oo aad daysanto haddii aad qofkii u shardiso shaygan waa ku daymiyey, qiimihiisu waa $100, hadhowna 120 iyo keen, waa ribo. Waa arki doonaa qaacidadaas, ilaa toddoba wej baan ku sharxnay iyada, xataa laysa calaa idlaaqiha, tafsiir badan baa ku jira, meelo badan baa xoogaa bb keeni doontaan insha Allah, xoogaa qiili fara badan ayaa ku jira, waa arki doonaa insha Allah oo idin anfacaya. Ila waddankan waa waddan xoogaa u baahan wixii jiro inaan sheegno. Fuqahadii hore waxa ay qoran xataa ayaa faa'iido badan baa ku jirta insha Allah, arki doonaa shuruud iyo dawaabid bay leedahay insha Allah. Wathaa marka waa noo imaanaya insha Allah, safxada 24aad ayaa nooga imaanaya. Wathaani, ribada midda labaad, ribalyadi waaye. Marka waxaa shardiga ogow, riba fadli maxay gelaysaa baan nidhi? Labada shay oo isku jinsiga ah oo isku nuuca macnaha oo isku manfacada ah, manfacaday ka siman yihiin. Nacam. Wathaani, kan labaad, ribalyadi waaye. Mathalan waa dahab, dahab lagu iibinayo, fido lagu iibinayo fido, laakiin dahab iyo fido ama dahab iyo fido laga fiiri, dahab iyo fido macnaa inay isla ekaadaan macquul maaha, taas waa la kala badi karaa. Nacam, laakiin waxaa shardiya waa inay yihiin dahab iyo dahab, isku jinsi macnaha, isku nuuc waa inay yihiin, isku heeb macnaha, isku qabiil saa rabto. Wathaani, midda labaad, ribalyadi waay, waa ribadii loo nisbeeyey gacanta. Wahuwa ta'khiiru qabdi alciwadayni, labadii shay oo laisku bedelayey qabdigoodii in dib loo dhigo waay, dib u dhigidiisii waay, oo amase axadihima, midkood dib in loo dhigo wey, min gayri dikri ajalin, ayadoo wax muddo aan la sheegin. Maxaa waa ishaarnay masaladan. Ribalyad waxa weeyaan labadii shay oo gacanta in lagu kala qaato ahaa ee nabigu wuxu uri sal slam yadan biyadin, waa ism jaamida waay. Nacam, waa in la kala qibdoodaa, gacanta lagu kala qaato. Kala qaadashadii haddii mid ka mida la qaato, mid dib loo dhigo ayadoo wax muddo aan la sheegin, waa ribo, waa ribo. Waxaa la mid ah haddii labadii shay inta la heshiiyo, heshiiskii ou dhaco, kadibna labadii shay aan la kala qaadan oo dib loo dhigo, haddii la kala tago ayadoo aan la kala qaadan, waa ribo ay dhahdo, sababtoo ah heshiiskaas waa in la buriyo. Xal waa ishaarnay, xal waa ishaarnay, dibna masaladaas xaashiyada baan ku keennay safxada oo 18. Nacam, fuqahada shaaficiya way ka hadlayan, culamo fara badan. Heshiiskaas la heshiiyey waxay ka dhigan tahay haddii aad kala tagtaan adinkoo labadii shay kala qaadan, haddaa kala tagtaan waxaa ka dhigantihiin adinkoo ribo sameeyey. Caqdiga waa inaad burisaa, marka faski baa la rabaa. Marka qaacidadu waxa weeyaan ana ariba laa tajri Fi lcaqdi almafsuukhi, caqdiga markii la buriyo ribada ma ku imaanayso, laakiin caqdigii asagoo aan la burin ribada waa imaanaysaa qabla tafaruq. Taasna masla muhiim waa taas hala ogaado. Ila macnuhu fiiri ta'khiiru qabla ciwadayn maxaa laga wadaa? Labadii ciwadi haddii loo dhigo oo macnaha waxba kala ma qaadan laga wada, ribadii waa imaanaysaa marka haddii la kala tago ayadoo aan waxba la kala qaadan. Oo axadihimaa marka waxaa shardiya ribalyadda waa inaan muddo la sheegin. Wanusiba waxaa loo nisbay ila lyadi, gacan baa loo nisbay, licadami alqabdi biha, iyadoo aan la qaadan aslan, maadaama dee gacantii aan shayga lagu kala qaadan ribalyad baa la dhahaa. Wathaalithu, midda saddexaad, riba nasaa'i baa la dhahaa, wahuwa asagoona bilfatxi walmaddi ama riba nasii'ana waa laga cabiraa, laakiin sidaana mashhuura waay. Wahuwa asagoo dikru lajali, muddadii in la sheego weye, fi lcaqdi heshiiska, walow qasiiran haba ahaadee mid yar muddada, walow kaana alajalu qasiiran. Maalan waxaa tidhi labadii shay baa mid qaadatay, midna waxaa tiri niyaho iisoo laba jeero, soo kala jeero, waxaa soo laabatay, ribadii waa timid. Ila maxaa shardiya? Yadan biyadin in la kala qaato. Nacam, marka muddo baa sheegtay hal saac kadib, 10 daqiiqo, 5 daqiiqo, walow qasiiran waay. Ogow marka haddii muddo la sheego waay, waa labadii lacagood oo laakiin ah maxaa labadii lacagood oo laisku bedelayo wey, waa waxyaabaha madcuumaadka ah iyo baan nidhi annaqdayni aldahab walfida iyo lacagahan isticmaala alawraaq naqdiya. Famataa waqaca ay alcaqdu, caqdiga hadduu dhaco calaa wajhin qaab oo min haadihi umuurtan ka mid a, kaana caqdigii wuxuu noqonayaa xaraaman, wailaa falaa, hadduusan dhicina waa okay. Wainamaa kaana riba alqardi, riba alqardi wuxuu ka mid noqday min riba alfadli, maca annahu asagoo haddaan laysa min albaab asagoo deen ahayn, liannahu lamaa shurida fiihi markii la shardiyey nafcu nafci loo shardiyey lilmuqridi ninka deenta bixinayo, kaana wuxuu ahaaday bimansilati annahu baaca mid iibiyey booskiisii oo kale ma aqradahu wixii uu deymiyey bimaa yaziidu calayhi wax ka badan oo min jinsiga ka mid. Ilaan qofkani markuu deenta bixinayo deen buu baxshay, intuu baxshay in ka badan ayuu qaadanaya soma? Marka ribalfadligii ayuu soo gelaya marka dhinacaas. Nacam, xagga xukunka fahuwa minhu xukman, fahuwa ribalqardigii minhu min riba alfadli bay kamid tahay xukman xagga xukunka, xukun ahaan bay uga mid tahay, laakiin xaqiiqada laba baabay kala yihiin, laba baab bay kala yihiin. Uma yustathnaa, uma kadib yustathnaa waxaa laga soo reebayaa min riba alfadli, waxaa laga soo reebayaa baycu lcaraaya ayaa laga soo reebayaa. Ogo marka waa caqdigani waa heshiis ama waa beyc, waan sharxaynaa, laga soo reebayo ribada baa laga soo reebaa, waa ribo loo baneeyey xaajo. Fiir marka, uma yustathnaa waxaa laga soo reebayaa min riba alfadli, waxaa laga soo reebayaa beycu lcaraaya, beyca loo yaqaan, wahuwa beycaasi beycu rudabi, waa timirtii saareed geedka, calaa rudubtaasoo calaa ru'uusi nakli, geed timiraadka dushii saaran, bitamri timir lagu iibiyo, calaa wajhi ardi dhulka taallo. Maalan nin baa wuxuu u baahan yahay timirta saaran geedka, waa intaysan timirnimadii noqon biyo ayaa ku jira, biyo rudab baa la dhahaa. Qofna wuxuu rabaa midda oo guduud oo timirnimadii biyihii oo ka baxay ayuu u baahan yahay. Wax daruura maaha, soo daruura maaha, wax loo dhimayo maaha mugta ee nin kasta waxbuu haysta oo cuno. Shareecadu waxay fasaxday marka ilaa labadan timir haddii la isku iibiyo, hadhow markay midda geedka saaran ay noqoto timir caadi ay noqoto, biyaha ka baxayo, nuqsaan baa gelaysa marka way kala badnaanayaan ribaha marka meesha taalo. Laakiin nabiga sal slam, nabiga saxaabada uu fasaxay, xaajo ugu fasaxay oo xaajo ayuu ugu fasaxay. Iyo walcinab, iyo cinabkii oo filkarmi ku jira saaran geedkiisa, bizabiibi lagu iibiyo zabiib calaa wajhi ardi. Ilan cinabka waxaa ku jira biyo, kadibna wuxuu soo marayaa marxalo soo marayaa, biyahaas baa ka baxaya, muxuu noqonayaa? Zabiib buu noqonayaa. Marka zabiibka marka waa qalalay, wax qaleela waay. Haddii marka lagu iibiyo canabkaa saaran geedka oo ku jira biyaha, hadhow dee markii biyaha ay baxaan waa suuqayaa soo nuqsaan baa gelayso, nuqsaan baa gelayso. Nacam, laakiin waa la fasaxay. Meeqa hadda? Fii maa duuna khamsati awsuqin, 5 ratarar wixii ka hooseeyo, kharsan makhruusan, xaalo uu yahay mid la qadaray wey, ilaa asoo saa geedka la qadaraya mugta. Khamsat awsuq waxa weeyaan waa 653 kilogram waay, 653 kilogram waay.
Haddii la aado beegana waa lix, halkii wasqi waa 60 saac. Marka 5 wasqiyood waxa weeyaan waa 300 saac waaye. Xadiidkii Bukhaari Muslim ay wariyeen min xadiis Abu Hurayrata, Nabi sal slam rakhasa fi hoos rakhasa fi bayci alcaraaya bikharsiha fi ma duuna khamsati awsuqin aw fi khamsatin. Nabigu wuxuu fasaxay 5 wasqiyood wixii ka yar, laakiin ogow waa fii caqdin, hal heshiis waaye. Laakiin maxaa samayn karaa? Inaan soo laalaabto waa imaana shan ilaa adiga 653 garaam baan gadanaya, haddana waa soo laaba, heshiis kalan gelaya, haddana waa wadaa maantuna waa iska wadaa, laa baas. Ya halkii heshiisba waxaa lagu fasaxay 653 garaam waay. Taas ogow. Marka haddaba marka waxaa soo arooray marka Shaaficiyadu waxay qaateen riwaayadda odhanayso midan waa fi ma duuna khamsat awsuq, laakiin riwaaya waxaa soo rawaahu albazaaru biduuni taradudin fi dalika bilafdi rakhasa fi bayci alcaraaya fi ma duuna khamsati awsuq. Riwaayadaas baa sii cadaysay oo kas shaki ka bixisay macnaha. Nacam. Waqad saraxa wuxuu caddeeyey ashiraaziyu, alimaam ashiraazi shaaficiyada ka mid ah, Abu Isxaaq Ashiraazi raximah allahu tacaala, saaxibu tanbiih walmuhadab, wuxuu caddeeyey biistisnaa'iha in qaacidada masalada lasoo reebay biqowlihi fi tanbiihi walaa radbihi biyaabisihi ila fi lcaraaya buu raximah llah. Ma banaano in lagu iibiyo timir geed saaran mid dhul taal, ilan waa ribo, ilaa fi lcaraaya mooye mujida oo marka ribadii baa laga soo reebay. Marka meesha marka culamada mucaasiriinta wadamada markii la joogo meelahaas qaacido waxaa jirta isticmaal oo ah oo ribada ay ku baneeyeen, macnaha in lagu qaato guryaha riba mutlaqan, macnaha mutlaqan ka mudan. Macnaha waxay dhaheen ribadu waa xaaraan, laakiin in lagu qaato guryaha, qofka guri uu dego, hal guri uu dego, macnaha uu ku noolaado, waxaan ka qaadanaynaa bay dhaheen adiladan oo matalan xaajada adilada in xaaraan xaaje lagu baneeyey, ilaa daruuro maa mogta, daruuro wax loo dhimanayo waay. Daruuro waxa weeyaan shaygaan haddaa cuni weyso waa dhimanaya waay, laakiin xaajo waa ka hooseysaa, xaajo waa ka hooseysaa, xoogaa dhiba, xoogaa rafaad, xoogaa waa rafaade, waa rafaadaysaa. Adila badan baa kusin. Marka waa maxay qaacidada? Waxa weeyaan alxaajatu alcaama tunazalu aw alkhaasa tunazalu mansilata daruurati fi ibaaxati almaxduur. Waa qaacido hore culumada isticmaalin. Marka taas marka baab kale waaye, taas inaan sii galna ma rabo, laakiin waxaan rabnaa usuushii culummada ay qoreen inaan bal soo bandhigna insha Allah, culammadii hore. Nacam, bisma taas baan bal arkaynaa insha Allah. Haye, alimaam Saaqi Shiraazi kitaabkan Tanbiih baa la yidhaahdaa. Atanbiih shurax badan buu kitaab aad u fiican weeyaan. Hadda sharax waxaa jira daabacay Alkhadiib saaxib almuqni Ashirbini baa sharxiisa hadda soo baxay, ilaa lix mujallo waay hadda soo baxay sanadkan la daabacay. Kitaab aad u fiican sharxiisa, waa ninka iskale Muqniga oo sharxay Minhaajka, hadda kiisaa la daabacay sharxiisii cala Tanbiih. Marka awal ma jiri jirin, hadda soo baxay asagoo laga shaqeeyey. Waxaa kaloo jira kitaab waxaa jira uu iska leeyahay Ibnu Kathiir oo adilada Tanbiih ayuu qoray bis, wuxuu ku magacaabay Irshaad Alfaqiih ila Adilati Tanbiih. Kitaab aad u fiican adilada tanbiiha oo kitaabka iyo sunnadii ay soo aroornay raximah Allahu tacaala. Nacam, kitaab aad u fiican wey. Marka waxaa la yidhi Shiraazi markii hore wuxuu qori jiray khilaafka u dhexeeya Abu Xaniifa iyo Shaafici ayuu qori jiray. Marka nin aimada ka mida Shaaficiyada isku waqti ahayn, Ibnu Sabaaq, baa xoogaa taabtay. Ila culammadu waa isridiyaan mogta, xoogaa waa la isbarakeeyaa. Marka wuxuu yidhi: ida istalaxa Shaafici wa Abu Xaniifata dahaba cilmu Abi Isxaaq buu yidhi. Hadday heshiiyaan buu yidhi Shaafici Abu Xaniifa, cilmiga Abu Isxaaq waa tegaya buu yidhi. Macnaa wax kale ma yaqaan u qorana mogta Shiraazi. Kadib Shiraazi marka arrintaa markay gaartay wuxuu qoray Muhadabka iyo Tanbiihu qoray. Marka kutub waaweyn oo qoray oo fiqi ah oo laga dambeeyo qoray marka Shiraazi raximah Allahu tacaala. Naam, marka Muhadabka waxaa sharxay alimaam Annawawi raximah Allah, majmuuciisa ayuu ku sharxay, kitaabka aad macruufka weeyaan. Kitaab nin cajiib waay usuul fiqiga. Kitaabka wuxuu leeyahay Allumac fi usuul fiqi, kutub aad u fiican ayuu qoray raximah Allahu tacaala. Shuruud riba, Alciwadaani in itafaqaa jinsan wa cilatan. Tan marka muhim waa shuruudda ribada inaan ogaano, muhim waa. Marka fiira, marka alciwadaani labada shay oo laisku bedelayo, xala waa ishaarnay, waxaa shardiga ribada ay ku imaanay waa in laba shay laisku bedelaa, laba shay in laisku bedelo. Nacam, laba shay in laisku bedelo. Xala waa tan ishaarinay caymiska, soo ma xasuustiin? Dee wax ciwada meeshii ma yaallaba. Marka horaaba maxaa laisku bedelaaba? Qofka lacag unbaa laga guranayaa, soo wax u dhigmo oo laga badshay malaha. Marka caqdigaa wuxuu yahay waa caqdi macnaa majhuul, macluum ma ah, ilaan qof kale waxa uu iibsanayo wuxuu yaqaan maa, soo. Shuruudda beeca maxaa ka mid ah? Inay yihiin an yakuuna almabiicu macluuman. Marka shardigaasaa meesha ka baxay. Marka maxaa waa riba, ribada maxaa lagu gaaraa? Marka taa marka inaan ogaano waa muhim. Nacam. Alciwadaani labada shay oo laysku bedelayo, in itafaqaa hadday iswaafaqaan, jinsan xagga jinsiga. Jinsi waa sharxeynaa insha Allah. Waa inay isku nuuc yihiin, isku nuuc waa inay yihiin. Mathalan waa masago, masaga masaga lagu iibinaya waa isku nuuc, sooma? Isku heeb waay. Galley baan galley ku iibinaynaa, laakiin haddaan ku iibinayna galley iyo masago isku jinsi maaha, laba keliyiin. Marka waxaa shardiya in itafaqaa hadday isku waafaqaan jinsan xagga jinsiga iyo wacilata cillo. Cillada xalaa soo barana, sooma? Cillada waxaa nidhi mathalan lacagtu, mathalan dahabka iyo qalinku, cilladoodu waa maxay? Athamaniya, sooma? Lacagnimo, lacagnimo. Marka shayga marka waa isku jinsi, mathalan waa dahab, haddana waa isku cillo oo waa maxay? Waa athamaniya. Lacagta doolarka ama lacagta ranta, ranta waa maxay? Waa isku jinsi, bimacnaa waa isku manfaco waay, soo boqolkan wuxuu goonaya kana boqoluu goonaya, waa isku mid, haddana waa isku cillo. Cilladu waa maxay? Waa athamaniya, soo lacagnimo waay. Haye, ka bayci dahabin bidahabin, haddii lagu iibinayo dahab dahab ama lacag lacag lagu iibinayo, ushturida waxaa la shardiyaa talaasata shuruudin, saddex shardi. Alawalo kan hore alxuluulu, xaalnimo. Xuluul, xuluul waxaa la yidhahdaa shayga markii la yidhahdo waa xaalo, waxaa laga wadaa hadda la iska rabaa hadeer. Haddii la yidhahdo shayga waa mucayan, waa maxay? Ninkii dii lacagtii oo waya farta ku fiiqay, lacagtaana wax kan iibsanaya, laakiin asagoo lacagtii aan ku tusin hadduu ku yidhahdo waxaan kaa gadanaya, aa heshiisaan, kadib uu ku yidhahdo lacagtii waxaan u doonayaa lacagtii macnaha wax deyna, deyn aysan dhicin oo aan deyn lagu heshin, ninkan maxaa ka rabtaa? Inuu wuxuu ku siiyo maano. Marka waxaa yidhi xaala waa wax hadda la isaga fadhiya macnaha, ya waa wax hadda la isaga fadhiya. Haddaba marka alxuluul waa in hadda la iska qaataa labada shay min aljaanibayn, labada dhinac. Famataa goortii iqtarana biaxadihimaa, midkood uu la xiriirsado ta'jiilu dibdhigid, ya ma hadda waan kala qaadanaynaa, walow lilaxdatin in milcisi xataa, faxalla kadibna hadda layska qaato, wahumaa fi lmajlisi, ayagoo jooga majliska, lam yasixa. Macnaa wuxuu ku mubaalaqoonaa, mubaalaqo macnaha wuxuu ku mubaalaqoonaa in xaalnimada inuu adkeeyo macnaha oo aan dib loo dhigin. Haddii kale haddii lagu heshiiye xataa dib aan u dhigaynaa, ya oo cadbaan la joogo meesha oo mid inta la qaato kale dib loo dhigo matalanba, waa ribo a ku jirtaa. Marka macnaha wuu adkeenaya, wuxuu adkeenayaa in la helo labada lacag waa in hadda la kala qaataa. Washardu thaani waxa weeye altaqaabudu, taqaabud waay. Haddaba waxaa ogaataa marka xuluulka iyo taqaabudka maxaa farqi u dhexeeya? Taqaabud waxa weeyaan labada shay in gacanta lagu kala qaato yadan biyadin. Waxaa la yidhahdaa alxuluulu yataratab oo yalzam min ataqaabud. Xuluulka ilan shay aan hadda la kala qaadanayn, shay aan hadda la kala qaadanayn miyuu noqonayaa xaalo? Waa maya, wax hadda laysaga fadhiya maaha mugta. Marka taqaabudka shardigaas ah waxaa ka dhalanayo inuu shaygu yahay marka hore xaalo. Ee hadduu shaygu marka hore dayn yahay, taqaabudka waa meesha ka baxaya, xaaladiina waa kasii fogtaaba, soo ma? Nacam. Marka waa laba shardi is saaran macnaha. Marka taqaabudka haddaan helno, xaaladii marka way doo socotaa bis. Marka waa ishaarin adiladina, waa ishaarin xadiidka ku soo arooray oo shardigan dambana labada shardi kala sheegaya, waan arki doonaa insha Allah. Yacni waxaa laga wadaya waxa weeyaan alqabd alxaqiiqiya, qabdi xaqiiqi ah lilciwadayni, labada shay in la kala qaato qabla tafaruqi, Inta aan la kala tegin ka hor, iyo watakhaayuri wa qabla takhaayuri, inta aan wax la dooran ka hor. Nacam, taqaayurka waxaa laga wadaa maalan labada shay inta aan la kala tegin ka hor. Taqaayur waxa weeye macnihiisu haddii aan dooranno caqdiga inaan socodsiino, ileen tafaruqa waxaa laga wadaa labada qof inay kala tagaan, soma inay kala tagaan curfigaa ma loo celinaya. Ileen inta la wada fadhiyo waxaa la dhahaa shardu, macnaha waa khiyaaru majlis, albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa. Inta aan la kala tegin ka hor waa in wixii la kala qaataa, ama inta uusan dhicin luzuum alcaqdi. Caqdiga marna wuxuu noqdaa laazim, marna hayru laazim. Laazim waxaan ka wadaa labada qof hadday doortaan in heshiiska dhex maray inay socodsiiyaan. Maalan caqdigaani waa amdaynaahu, caqdigan waa socodsiinay, waa ku heshiinay, adinkoo xataa fadhiyo labada qof mid ka mida khayr laha, khayrka waa tegaya, ila idinkaa waxaa doorateen in caqdigii la socodsiiyo maro. Marka waxaa la leeyahay alcaqdu qad lazima, caqdigii waa laazima, waa sugnada macnaha. Waxaa kaloo caqdiga ku laazima haddii la kala tago, haddii la kala tago. Marka haddii la kala tago khiyaarkii oo qofka ilaa inta la wada fadhiyo waxaa ku banaan lacagta iisoo celi, lacagta iisoo celi, caqdigii waa ka baxay, ku banaan taas oo. Haddii laakiin aad kala tagtaan lacag ma soo ceshan kartid. Waxaa la mid ah haddaad doorato in caqdiga aad socodsiiso, ujeedadu waxa weye atakhayur, ayadana lacagtii ma soo ceshan kartid. Intaa ma fahmi. Marka waxaan ka wadaa luzuum alcaqdi ayaa dhacay markaas. Haddaba marka waxaa la doonayaa in labadii shay la kala qaato inta aan la kala tegin iyo inta aan la dooran caqdiga in la socodsiiyo macnaha watakhayur sidaan ka wadaa. Falaa yakfi ila caqdiga dhanba waa heshiis, waa iijaab iyo qabuulka waay ogta. Waan kaa iibiyey, anna waa kaa qaatay, waa aqbalay, waa intaas caqdiga. Waana baran doona, dibaan ka doonaa insha Allah. Falaa yakfi ma kaafinayso naxwu alxawaalati, xawaaladii oo kale, wain xasala macaha la jirkeeda haba dhacday waxaa xasile qabdun qawya fi majlis. Xawaalo waa maxay? Xawaaladii hore intan waxaa tiri labadii shay mid ka mida ayaad bixisay, adii tii lagaa rabana waxaa tiri hebel baan ku leeyahay ka qaado, aa ku wareejisay. Afana soo kaa marka qabdigii ayuu meesha ka saaraya. Ninkan intaa ninkaas aa u dirayso, maadaama kii adi aa ka haysatay waxaa ka dhigan tahay mid dib u dhigay macnaha qabdiga ayaa ka dhigan tahay taas wey. Marka iyadana mubaalaqada bay kamid tahay oo ay adkeenayaan fuqahada in labada shay la helo in la kala qaato si xaqiiqo ah ayaa la adkeenaya macnaha. Naam, meesha waxaan ku ishaaray firi raqamka labaad, walow tacadara calayhima altaqaabud fi lmajlisi, hadday cudurtooda in wixii la kala qaato, wa araadaa ay doonaan an yatafaraqa inay kala tagaan. Maalan xoogaa culays baa yimid, heshiiskii baa dhacay inay labadii lacagood kala sariiftaan, xoogaa marka inay kala tagaan usoo muuqata. Marka haye lazimahumaa waxaa ku laazimayo an yatafaasakhaa alcaqda, caqdiga inay buriyaan. Heshiiskiinii oo waa burinay, waan ka baxnay, wax heshiisa oo hadda kadiba dhexdeena maraba kadib iska kala taga marka. Haadana soo fain tafaraqa hadday kala tagaan qabla dalika kaana riban, riba baa imaanaysa meesha. Wajara majra bayci amwaal riba bacdiha bibacdi nasi'atan, ila labadii shay oo laisku bedelaya ayaa dib loo dhigay mogta taakhiir ciwadow qabdigii baa meesha laga waayey. Taa marka waxaa ka fiirinaysaa Albayaan Alcimraani, Majmuuca Nawawi ayaa baxtigan ka soo naqliyey, halkaas ugu laabta marka halkaas baa idin ixaaliyey. Waxaan isku dayna buxuurta inaan meelaha ka soo rarnay maraajicda inaan idiin sheegay insha Allah. Shardiga saddexaad marka waa maxay? Waxaan nidhi waxaa shardiya marka u horeysa ataqaabud, shayga in la kala qaato. Haddii la kala qaadanayo markii hore waa inay yihiin alxuluul mogtahay, ilaan shay aan hadda la iska qaadanayn taqaabud ma ka imaanaya sama iska dhalanaya marka. Athaalith waxa weeyaan almumaahalatu, labada shay inay isku dhigmaan maca alcilmi, iyadoo la og yahay biha isku dhignaanshahaasi xaal alcaqdi markii la heshiinayo. Marka mumaathala maxaa laga wadaa? Xadiiskii nabiga mithlan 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 mithlin sawaan bisawa wey waa kana wuxuu yidhi wahiya tuctabaru mumaathala waxaa laga fiirinayaa fi lmakiili kaylan, beega baa laga fiiriyaa ee qiimaha lagama fiirinayo.
Laba dahab oo kala qiimo badan ayaa waxaan ka fiirinaynaa bis garaamka. Garaamka ayaan ka fiirinaynaa. Lama kala badi karo. Hadda waa in la kala qaato ayaan dhahaynaa marka. Nacam, haba kala qiimo bataan. Wain tafaawat fi lwasni, miisaan haba kala bataan. Shaygii wixii la beegana beegaa loo celinaya, wixii la miisaamana miisaan loo celinayna. Wa fi lmawsuuni wasnan, wixii la miisaamana miisaan baa u celinayna. Wain tafaawatat fi lmakiili, beega hadduu rabo ku kala batee. Wamaa lam yakun makiilan walaa mawsuunan, waxa aan la beegin ama aan la miisaamin, yuctabaru fiihi, waxaa laga fiirinayaa caadatu lxijaaz. Ahluxijaaz macnaha curfigooda laga fiirinaya. Kan waa iska masale ijtihaadi waaye, inkastoo uu soo arooray almiisaanu xadiid macnaha alwasnu wasnu Maka. Fain lam yakun fiihi caada, haddii ahluxijaaz wax caadaa macnaha curfiya aysan jirin ay u isticmaalaan, fa fii wajhin, qowl shaaficiyin ay qabaan, yuctabaru waxaa laga fiirinayaa ashbaha alashyaai fiihi fi lxijaaz. Xijaaz wuxuu u dhow yahay ayaa la haleeshiinayaa xagga shabaha, xagga shabaha ayaa la haleeshiinayaa. Ka marka taa marka waa xagga miisaankii, wax dhiban laha. Watuctabaru lmumaahalatu, isku dhignaashihii waxaan fiirinaynaa fi thimaari, mirihii oo geedaha saaray, timirtii iyo zabiibkii, timirtii iyo mathalan iyo cinabkii, iyo walxubuubi, iyo mirihii dhulka ka baxaya sidii galleydii iyo masagadii iyo bariiskii, bacda aljafaafi watanqiya, markay qalalaan uu ka baxo biyaha iyo markii waagada ama buunshaha laga saaro, yaa ayaan fiiri karnaa labadii shay ma isleegyihiin masamaya. Nacam. Walaa yakfi, ma kaafinayso mumaahalatu daqiiqi, budadii yaa isku dhignaashaheedii, iyo walkhubsi, muufadii, liljahli, maadaama laga jaahil yahay, bilmumaahalati, isku dhignaashihii, bitafaawuti daqiiqi, daqiiqa ayaa kala badan, fi nucuumati, xagga nicmada, iyo walkhushuuna, xagga adayga. Mathalan firi miraha ayagoo haddana isku jinsiya oo isku nuuca ayay haddana isku says ma aha. Ya macnaha islaam ay ku mogta xibada rabbaaniya. Haddii marka la tumana, matalan haddii la tumo, xilligii hore ma jirin mogta makiinad, qofkaani qaab u tumaya, qofkaanina qaab, kana qaab, soo ma? Marka wax isku dheela tira marka maaha. Marka waxaa laga jaahil noqonaya isku dhinaashihii marka ayaa meesha ka baxaya. Kaa marka waxaa ku jiro isku dhinaashihii marka ayaa adag, marka mumaahaladii ayaa marka meesha imaanaysa. Haye, muufadii baa lamid. Wayatafaawatu alkhubsu fi ta'hiiri naari, muufada 10 muufo oo la geliyo hal tinaar ayaa midna wuxuu noqonayaa waa gubanayaa, midna ma gubanayo, soo ma jeed? Marka iskuma dhigna, marka mumaahaladii ayaa meesha ka baxaysa, marka la isku dhiibi kara marka. Walihaada qaaluu, culummadu waxay dhaheen aljahlu bilmumaahalati, isku dhinaashihii haddaan fahmi weyno waxay ka dhigan tahay ka xaqiiqati almufaadala, annagoo labadii shay kala badinay. Waa qaacido wa. Haddaan macnaha aan labadan shayniyo ma isla egyihiin mase maya ayaan fahmi weynay, ilaa xaqiiqadii ma haynay, laakiin waxaan dareemaynaa in xoogaa oo kala badnaasha meesha ay imaan karto. Ila muufadii markii tanaanka uu qabto yaa uu gubo waa soo aruuraysaa marka, midna waasici waayo, yaa farqigaa u dhexeeya marka inay isla ekaadaan waa dhib badan tahay. Waqad istadalla a'immatu, a'immadu waxay u daliishadeen calaa hadi alqaacida, qaacidadan, bima rawaahu ahlu sunan can Sacd bni Abi Waqaas radia allahu canhu qaala, waxa uu yidhi: ayanqusu rudabu idaa yabisa? Nabiga sal ly slam ayaa la weydiiyey, rasuulka allow, miyaan isku iibinaa geedahan kuwa timirta waxay dhulka yaalla iyo waxa geedka saaran? Marka nabigu wuxuu sal slam waxbuu weydiiyey, wuxuu yidhi rudabt haddii marka timirta geedka saaran haddii ay qallasho miyay nuqsaan ku imaanaysaa? Waa sax, mogtahay, nuqsaan baa ku imaanaysa. Haddii lagu qiyaasay 10 mataqaanaa 10 kiilo ama 10 kiish haddii lagu qiyaasay, waxay noqonaysaa 9 kiish ama sagaal iyo bar, ilaa nuqsaan baa gelaya biyaha markay waa shuuqaysaa mogta, inay shuuqitaan baan u aqaanaa Soomaaliga, way shuuqaysaa mise u yaqaanaa biyaha ka baxaya mogta. Nabigu sal slam waxay dhaheen saxaabadii: nacam haa rasuulka allow. Fanahaa can dalik, nabigu waa reebay, nabigu waa diiday, maya u yiri marka la iskuma iibin kara marka. Nacam, sababtaa marka waxaa laga jaahil yahay ogow. Marka waxaan qiyaasaynaa aan ognahay In timirtaa saaran geedka inay nuqsaan gelayso, laakiin inta ay la'egtahay ma naqaan, soma ya intay la'egtahay ma naqaan. Marka shaygii haddii laga jaahil yahay isku dhinaashihii waa in laga istaagaa. Marka waa inaan gaarnaa xilliga ay noqoto timir caadi ah. Wa ama alaslu fi shuruudi almadkuurati, waxa u daliila shuruudda aan soo marnay, ilaa saddex shardi baan sheegnay soomayn. Haddii labada shay yihiin isku jinsi ama isku nooc ay yihiin, maxaan nidhi? Altaqaabudu, in la kala qaato. Haddee inta aan la kala qaadan ka horna waa inay yihiin labadii shay xaalo oose mid noqon deyn macnaha. Waxaa kaloo shardiga baan nidhi inay isla eg yihiin, almumaathala. Xadiidka wariya Muslim can Cubaada bni Saamit qaal nabigu wuxu sal slam: aldahabu bidahabi, dahab dahab lagu iibiyo, waalfidatu bilfida, waalburu bilburi, burbur lagu iibiyo, waashaciiru bishaciiri, heed heed lagu iibiyo. Waxay ka mid tahay sarreynta ayay u dhowdahay, qayb ka mida waay, fasiilo ka mida waay. Iyo walmilxu bilmilxi, milix milix lagu iibiyo, mithlan bimithlin, waa inay yihiin kuwa isla eg waay, sawaan bisawaa, kuwa isla mid ah. Haddana yadan biyadin, waa in lagu kala qaataa gacmaha, waa in lagu kala qaataa ho iyo ho bas waay. Ee fa ikhtalafat, hadday iskhilaafto asnaafta min hadi asnaafta, mathalan haddaan ku iibinayno dahab, aan ku iibinayno fido, ama aan ku iibinayno bur, aan ku iibinayno bariis, ya fabiicuu, iibiya, kayfa saadoontaan ku iibiya, laakiin maxaa shardiya? Idaa kaana, waa inuu yahay yadan biyadin, ay muqaabadatan, waa in gacanta lagu kala qaataa. Wa min laazimihaa, muqaabado waxaa ka dhalanayo, ka laazimayo, alxuluulu, waa in yihiin marka hore laba shay oo hadda la iska rabo waay oo aan deen ahayn gaaliban, sida qaalibka. Bal fii saxiixi Muslim, Muslim waxaa ku sugnaaday maa yadullu calayhi, wax tusinaya arrinka, bilafdi yanhaa, nabigu wuxuu reebayaa, can bayci dahabi bidahabi ilaa sawaan bisawa, caynan bicaynin. Wajida caynan bicayn waa xaaladii macnaha riwaayadda sii cadaysa. Marka ila labada shay lama kala qaadan karo asagoo aan marka hore ahayn laba shay oo hadda la iska rabo macnaha, waa in aan mid laga dhigin deyn macnaha. Intaasaan ka wada oo dib aan loo dhigin. Ogaa marka xadiidka qaybta dambe waa arki doonaa, qayban dib aan ka shaxeynaa insha Allahu tacaala. Haddii labada shay ay iskhilaafaan maxaa loo shardiyaa? Wa fii riwaayati lisheekhayni waxaa ku sugnaaday: walaa tabiicuha, iibinina, minhaa, ashyaadaasi, ghaa'iban, wax maqan ha ku iibi, binaajisi, mid joogto, lacag maqan lacag joogta ha ku iibi. Haddii ka waran magsayirina xawaaladii iga sidir, ila iga sidir, lacag baa hadda adiga aa qaadatay, midna waa maqan tahay soma maadan bixin ya dhegeysa. Marka wayustasna, waxaa laga soo reebayaa, min dalika, arrinkaa waxaa laga soo reebayaa oo ah laa tabiicu minha gaa'iban binaajisin, baycu dayni liman huwa calayhi, deyn haddii la iibiyo oo laga iibiyo ciddii lagu lahay, yusamaa, waxaa lagu magacaabay istibdaalan, kala bedelasho ayaa laga soo reebaya macnaha. Marka aan sharxa, marka mathalan adiga waxaa lagugu leeyahay $100 ayaa lagugu leeyahay, kadibna waxaa bedelkeeda aad bixinaysaa 1000 ran baad bixinaysaa ama 2000 muddo kadib. Ogow marka meeshii taqaabudkii ayaa meeshii waxaa imaanaya mogtahay lacag maqan oo lagu iibiyo lacagta taal, ila midaa qaadatay, midii kalena ma aadan bixin soma, dibaa ka bixinaysaa. Taa waa laga soo reebay, jaa'is waa banaanta. Undur meesha waxaa la yidhahdaa baycu dayni liman huwa calayhi, waa deentii qof lagu lahay ayaa laga iibinaya. Ilaa waxaa lagu lahay $100, bedelkeedu wuxuu ku iibsaday 2000 oo ran oo ayuu ku iibsaday maana. Nacam. Marka maxaa u daliila? Marka lambarka hoose fiir. Marka walaslu fi dalika ma rawaahu sunani can Cumar radi Allahu canhuma qaala: kuntu abiicu libila bilbaqiici, geel baan waxaan ku iibi jiray baqiic buu yidhi, fa abiicu bidanaaniira, danaaniir baan geela ku iibi jiray. Ogow, laakiin waa dimada way, deen ahaan ayaa dadku u qaadanayeen. Wa aakhudu, waxaan qaadanaya bedelkeeda, addaraahima. Ila mogta caqliga keeni maa mogtahay inaan shayga inta ku iibiso danaaniir isla markiina aa qaadato daraahim. Marka waxa weye macnaheeda danaaniir buu ku qaadanayay geela, macnaha ayuu qofka ayuu uga iibinayay.
200 daanir. Hadhowna waxaa loo keenaya deyn ahaan lagu keenaya bedelkeedii daraahim. Ujeeda ya waa lacagtii oo la deynsaday oo bedelkeedii la keenay lacag kale oo keenay. Undur, waxaa laga soo reebayaa laa tabiicuu ghaa'iban binaajisin. Nabiga baan weydiiyey, nabigu wuxuu yidhi wax dhiba ma lahan, laakiin waxaa shardi ah markii aad bedelayso dib ha usi dhigin. Laa ba'sa an ta'khudaha bisicri yawmiha maa lam taftariqa wa baynakuma shay'un. Nabi sal ana waxaa laga wadaa markii hadhow aad lacagta keenayso oo aad lacagtan bedelkeedii aad bedelayso maalinta aad keenayso, haddana ha dhihin 2 bil kadib aan baxaa, markaasi xoogaa ribadii baa meesha imaanayso. Ilaan qofkani oo deynta lagu leeyahay wuxuu ka dhigan yahay lacagtii oo taagan ayuu ka dhigan yahay. Markaa lacagtii baa soo dhigin, markaas maalintii aad rabto aad bixi rabto imaad lacagta bixi, hadhin macnaha dib haddana aan usii bixinaa dhihin. Tan way fududaan filaya, lacagta doolarka la bixinaa, qofkii doolar ayuu qaatay oo laga baxshay maana, lacagtiina waa lagu qortay, hadhow maalinta hore uu bixinaya markuu yimaado. Nacam, waa waadix. Walihada minhaajka masalada wuxuu ku qoran madniga, wuxuu leeyahay Nawawi raximahullah: waljadiidu, xadiidkan buu naska oo qoran naskiisa, wuxuu leeyahay waljadiidu jawaazu istibdaali can athamani, waxaa bannaan in lacag lagugu leeyahay inaad bedesho mid kale aad ku bedesho. Wuxuu yidhi fain istabdala muwaafiqan fii cilati riba, waxyaabaha ribada ay ku yimaadeen haddaad bedelayso ku yidhi, yaa mathalan ka daraahima can daanira aad ku bedelaysaa, maxaa lagaa doonayaa? Usturida qabdu lbadali fi lmajlisi, maalinta aad bedelka bixinayso waa inaa maalintaas shayga dhiibtaa oo aad haddana dib isoo dhigin macnaha. Taa waa iska caadi, wax la fahmi kara. Fayakuunu wuxuu noqonayaa macna alxadiidi, xadiidkan dhahayo laa tabiicuu minha qaa'iman, wuxuu noqonayaa macnihiisu laa tabiicuu minhuma, labada lacagood ha iibin, qaa'iman mid maqan, binaajisin oo laysa fi dimma, oo aan deyn ahayn. Haddii deyn tahay wax dhibo malaha ay macnihiisa. Wa calayhi aktaru alfuqahaa. Raqamka fiiri koowaad, yundar atamhiid libni Cabdilbari kafiir, wuxuu soo oranayaa jumhuur culamaa inay qabaan qolkan xadiiskaana ku dhisan. Marka masala muhim waaye oo in la kala fahmo ay tahay shayga markaad deymato fi dimmati iyo mar kale inaan kala fahno waay. Ka soco marka. Wain ikhtalafa, haddii iskhilaafaan labadii shay jinsan isjinsigii iyo wataxadaa ay ku midoobaan cilata xagga cillada. Maxaan soo barnay? Waxaan nidhi shaygu hadday isku nuuc uu yahay, isku cillana uu yahay, mathalan dahab lagu iibinaya, dahab waa isku nuuc soo ma, isku heeb waay, haddana maca daalika waa isku cillo. Cilladu waa maxay? Lacagnimo soo mahay? Waa soo marnay, saddex shardiyaa loo shardiyaa soo mahay: alxuluul, alqabdu iyo altamaathul. Haddii laakiin kala jinsi, kala nuuc waay, waxaa lagu iibinayaa lacag shilin Soomaaliya baa waxaa lagu iibinayaa ran lagu iibinaya, shardiga ah inay isla ekaadaan meesha waa laga saara kaas, laa ba's. Inta waa fahamsan. Labadii kala shardi ah waa in hadda la kala qaataa, xaalo waa in yihiin haddana la kala qaataa. Fiiri marka, haddana isku cillo waay, wataxada cilla ayaa waa isku jinsi, isku jinsi maaha laakiin isku cillo waay. Mathalan lacag baa lagu iibinayaa dahab, isku cillo maaha, yani lacagta ranta ah cilladii waa maxay? Waa lacagnimo soo maha, iyo dahabkii lacagnimo waay. Laba shardiyaa la doonayaa bis markaas. Baa kay fiiri, kadahabin iyo wafidatin ushurida, waxaa la shardiyaa shardaani, wahumaa waa maxay? Alxuluul, waa in hadda layska rabo wixii oo uusan deyn aysan ahayn mid ka mid, iyo wataqaabud, haddaan la kala qaataa, haddana waa in la kala qaataa, ileen qabdi imaam maayo asagoo labadii shay mid uu yahay deyn soo ma. Nacam, liqowli nabi sal slam: fain ikhtalafat, hadday iskhilaafto hadihi alasnaaf fabiicuuha kayfa biicuu kayfa biicuuha kayfa shi'tum, laakiin maxaa shardiya? Yadan biyadin. Xadiiskaas baa laga qaatay qaybta dambe. Watadaxa, waxaa caddaatay, mima taqarara, wixii sugnaaday, annahuma ikhtalafa, labada shay hadday iskhilaafaan, jinsan wa cilatan, isku jinsi baan isku cilnama. Matalan lacag iyo cunno, lacag iyo cunno ka war, lacag iyo cunno, lacag macnaha doolar baa soo qortaa, ran baa wadataa iyo cunno, ribad ma ku imaanaysaa? Maya, wax ribaa ma ku imaanayaan saa rabtiin, ilaa deynta muyo qardiga arki doonaa insha Allah. Waa kana. Ama markay iskhilaafaan jinsan iyo wacila, ilaa cunno, cunnada ciladeeda waa maxay? Dacaamka soomaan adducmu, lacagtana waa maxay? Athamaniya.
Isku jinsi maaha, isku cilna maaha. Lam yushtarad shayun min hadihi halaatha, wax shardiya ma jiro, baabka ribada way ka baxayaan. Ha ku wareeri marka. Ka bayci dacaamin bidahabin lagu iibiyo, id ilcillatu, cillada waxaa weeye, fi lawali adducmiyatu waay, cunanimo waay, wa fi thaanina athamaniyatu, lacagnimo waay. Nacam. ثم اعلم ogow marka ana daabic intaan noo suga insha Allahu tacaala. Ya afartan la mara aadaankii yaa suura intaan jooga insha Allah, wabillahi tawfiiq.